Dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, kula soo dhawaada shuruudo adag oo ay duldhigtay ururka Xamaas, ay duldhigeen Israa'iiliyiinta iyo kuwaas oo ka biyo diiday. Magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ku yaala oo Xamaas sirtooda ay ku qarsadaan oo lasoo ogaaday qaar ka mid a ayaanu eegi doonaa, laakiin la sheegay inaan la gaari karaynin, iyo arrimo kale oo arrimahan ku gadaaman ayaanu eegi doonaa. Waa subax Axad ah, taariikhdu ay ku suntan tahay 3da bisha 11aad, 3da bisha 12aad, 2023-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaamaya waqtigeyna qaaligaadna siiseen ay noo tahay. Toos waxaynu u gudagelaynaa barnaamijkeennan, waxaana barnaamijkaygala qayb qaadanayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa diblomaasi sare Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Professor, oo kusoo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno marka hore, shuruudaha Xamaas ay miiska soo saareen ee Israa'iiliyiintu ay ka biyo diideen waa maxay?
Waad mahadsan tahay. Shuruudaha ay soo bandhigeen waxay muujinaysaa awoodda Xamaas iyo kalsoonida ay leedahay, inkastoo ay shacabka weeraraysa sidii dhaqanku ahayd oo ay guryo duduminayaan, laakiin waxay muujinaysaa awoodda ay leedahay oo ay dadku ka fahmayaan ciddii indheer garada. Waxay yidhaahdeen in dib loogu noqdo wadahadalkii iyo in siba loo wada hadlo in dagaalka waxa waa number one waa inaad dagaalka joojisaan, number two waa in aad ka baxdaan Gaza sideedaba, number three aad ogolaataan maxaabiista nalaga hayay oo kuwii ciidanka ahaa iyo kuwii shacabka dhammaan aad soo siidaan kartiin. Waxaasoo shuruuda waxaa kaloo ku jirtay inay magadhow ka bixiyaan wixii dhacayo Gaza. Marka shuruudahaas oy ay Israa'iil ayaduna qaadi wayday, ay qaadan wayday, ayaa dagaalkii sabab u ahaa inuu dib u bilaabmo, ayadoo haddana uu yeeray hadda laftiisa fashil darteed uu yeeray ninkii haystay sirdoonka Israa'iil uu Netanyahu u yeeray, halkaasoo ka cadday fashil. Inkastoo, Cabdixaafidow, Maraykanku uu yidhi waxaanu rajaynaynaa, sida White House uu sheegay maanta, waxaanu rajaynaynaa inay dib u bilaabato wada hadaladii, lagana fahmayay hadalkii afhayeenka ciidanka oo lahaa waxaanu rajaynaynaa hal maalin. Dadku qaar waxay markay arkaan dadka walaalahanaga oo guryahooda iyo sidii hubkii ugu dambeeyey lagu dhufanayo, waxay isleeyihiin waa u dhammaatay.
Professor Rala, waa u imaanaya wada hadallada. Haddii marka hore aynu eegno Xamaas, waxyaalaha ay doonayaan waxaa ka mid ah arrinta xabad joojinta iyo ciidamadooda inay meesha kala baxaan, dabadeedna la soo daayo ragga Xamaas ay soo afduubteen iyo dadka ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay dumar ka mid yihiin ayaa jira. Laakiin Xamaas waxay sheegeen, waa si iyagu hadalka u dhigeen, haba yaraatee wax dumara iyo carruura oo ku haray oo ay hayaan ma jirto. Dadka ay hayaan inay rag xoog leeyihiin iyo markaas dad ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta inay yihiin ayay sheegeen, ayna doonayaan inay ku bedeshaan dhammaan kumanaanka kun ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee kuwa ka tirsan Xamaas iyo kuwa shacababa la soo daayo. Arrintaa Israa'iiliyiintu way ka biyo diideen, waxayna u arkaan baa leeyahay haddii kumanaan qof la soo daayo laguna bedesho dad aad u yar, Xamaas in ay markaas taageero ku heli karto ayaa loo arkaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa runta. Horta iminkaba dee yani guushii iyo taageeradii caalamka iyo tii Carabta iyo reer galbeedku isbedelayay. 160 bay sheegtay Israa'iil inay ka maqantay, 160 qof baa naga maqan, waa si ayagu sheegeen. Sida afhayeenka Xamaas sida uu sheegay, Cabdixaafid, wuxuu yidhi annaga dadka aanu helno dhammaan waa wada ciidan, gabar ha ku jirto. Wuxuu yidhi waxa ku jira kuwa kaydka ku jiray oo hadda aan yani ciidan inuu kayd ahaa waa laga yaabaa, laakiin dhammaan waa wada ciidan. Marka sida ay ayagu doonayaanna halkii qof waxaa lagu bedelayaa 100 qof, qaar baa waxay gaadhaysaa in lagu bedelo 1000 qof oo saraakiisha ah. Marka waa leverage ay haysato marka laga tago awoodan kale oo isticmaalaysa, waa leverage ay haysato. Marka Xamaas way og tahay waxa ay samaynayso.
Leverage haddaan Soomaaliyeeno waa fursad weeyaan.
Fursad weeyaan, leverage waa fursad weeyaan iyo awood. Marka haddii fursaddan ay ma ahan keliya inay ciidamada sii daanayso. Hadda maanta waxay sheegayeen oo intaasoo dhan ay qiri waayeen generaal dhan inuu oo firqa dhan haysto inuu dhintay Israa'iil. Meesha ragga ku dhintay waxa ahayn rag madax oo sare. Waxay kaloo doonayaan wada hadallada waxa shuruud ka ah in la aqoonsado dowlad Falastiina. Dabcan inta laiska sii daayo ay ka baxaan berri kusoo noqdaan meesha ma jirto. Condition waxa uu ah markii sirdoonka kii Yuhuudda, kii Qatar, kii Masar, kii Maraykanka iyo Xamaas siyaasiyiintooda markii lasoo horfadhiyo, waxa laga hadlayo mar walba oo xabad joojinta laga hadlo, maxaa xiga? Dee berrey soo noqonaysaa. Number one waa in la helaa 30 sano oo yani xabad joojina, lana ogolaado dowlad Falastiina. Hadday to waan ka reebay waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxay rabaan leveragekan inay fursaddan ka faa'iidaystaan oy gebi ahaanba ay chapterkaa halkaa kusoo xidhaan.
Waa gartay. Waxaynu ognahay taasi waxay fursad siinaysaa Xamaas, ayay fursad siyaasadeed ay siinaysaa, taas oo aynu ognahay in aysan dano ugu jirinin, sida wararku ay sheegayaan, Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisa qunyar socodka. Israa'iiliyiintuna waxay u arkayaan markaa kumanaan qof haddii lasoo daayo. Marka hore waxaa dhici jirtay qof Israa'iiliya marka lasoo daayo, sidii ninkii Shaliid oo kale ee ahaa askarigii Israa'iiliyiinta hadda ka hor lasoo daayey, in 1000 Falastiiniyiina booskiisa lasoo daayey. Haatan gabadhan askariyadda iyo kuwa kale haddii lagu bedesho kumanaan Falastiiniyiina, shaxdii inay isbedeshay baa muuqato oo nambaradii dhinaca kale ay isku bedeleen. Arrintaa ka warran ayada.
Dabcan markii la eego awoodda ay hadda ay Falastiiniintu haystaan, janiska oo geopoliticsku uu siiyey oo diplomatic balance oo ay aad ugu faantamayaan markaad eegto, oo yacni awoodaha isgarab socda oo proxy war u aragta guusha Israa'iil inay tahay jabka Shiinaha iyo Ruushka iyo North Korea. Waa sax oo dabcan waxay dalbadaan in la aqbalo way ku qasban yihiin. Lama filaynin xabadda inay xabadda ridaan, leanna waxaan dhahnay waa suicide, waa isla sidii wax usoo kordhay male. Lama dhihi karo Israa'iil way guulaysatay oo shacab bay leysay. Hadda waxyaalaha ay burburinayso waa shacab. Khan Yunis ha noqdo, meel kasta ha noqdo.
Waa hagaag. Haddii aynu intaa ka gudubno arrimaha iyo shuruudahaas Xamaas ay dul dhigeen, Israa'iilna ay ka biyo diiday, waxaa kaloo jira in markii ugu horreysay, markii hore waxaynu arkaynay tanalo ama dhufaysi ama godad Xamaas ay leeyihiin oo dhowr ah. Haatan waxaa wararku sheegayaan magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ku jiroon horey loo ogeyn. Maxaynu kala socnaa arrimaha?
Cabdixaafid, waa runta oo yani websiteyada iyo janaalada caalamka ayaa muuqaal ahaan xataa usoo bandhigay. Waxaa kamid ah Turkiga, waxaa kamid ah Qatar, kan Jazeera iyo TRT. Waa ma ahan channel la marayo oo Masar lagu tagayo ama Lubnaan lagu tagayo ama Urdun. Waxaan way dhaaftay arrintu. Waa magaalooyin underground ah, dhulka hoosteeda ah, oo all the facility heesta, wax walba oo bini aadan u baahan yahay dhowr sano u yaalaan. Any wax kaloo wax kastoo u baahan yahay, logistic iyo waxay ciidan u baahan yahay ayay haystaan. Waxaa la dhihi karaa keliya yani Xamaas wax dhibaato ma haystee, maxay dadku waxay dhahayan maadaamay awoodda intaa leeg lahaayeen, shacabkana maxay ugu sameyn waayeen? Waa la dhihi karaa, laakiin cabsi male. Xamaas waxa weeyaan waa Israa'iil inay dagaalka bilowdo, inay shacabkan layso, waxay qaadan la'dahay awoodda inta leeg iyo waxay qabanayeen sirdoonkeeda iyo sirdoonka Maraykanka intii la dhisayay magaalooyinka intaa leeg oo haddana leh wadooyin gaadha Urdun, wadooyin gaara Lubnaan, wadooyin gaara intay badda hoos maraan tagaysiin. Waxaasoo dhan intee suurtagal ma ahan marka in gantaal lagu burburiyo. Suurtagal ma ahan in mar dabaabadan ama kaarahan magaalada markuu soo galo la qarxinayo in inta laga dego la raadiyo, suurtagal ma ahan. Marka waa waxaan waxba laga qaban karin oo ciil darteed meel laisugu dhufanayo. Waa runta, magaalooyin waaweyn ayay haystaan, ayna sii wax walbana ay sii dhex dhigteen. Waxaana iska cad inay ka caawiyeen dowladahan waaweyn ay ka caawiyeen in la sameeyo. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa shaqsi ahaan, maadaama ay fursaddaas haysteen, inay shacabkana u sameeyaan si ay u yaraato dhimashada u yaraato.
Waayahay, haddaan dhinaca kale ka eegno arrintan, haatan waa anaga la soconnaa, barnaamijyadeena horena kusoo qaadanay madaxweynaha dalka Faransiisku inuu yidhi Suurtagal ma ahan inay Israa'iil, waxaa looga baahan yahay idhaahdee, inay qiixdo ujeedadeeda dagaalka. Hadday Xamaas baan baabi'inaynaa ay ujeedadu tahay, dagaalkan uu daba dheeraanaya, 10 sano qaadanaya. Diblomaasi baa tahay, muddo dheer waxaan ka shaqaynayay, maxaa lagu macnayn karaa hadalka Emmanuel Macron?
Waad mahadsan tahay. Dabcan saa usii daaseen ayay dhammaan miidiyaha saxaafadda caalamkuna usii daasay. Faransa waxay ka mid ahayd marka ugu horreysa kuwii aad u taageeray, si qaawanaanta u garab istaagay ayagii Maraykankuba. Xoogaa waa racist, nin cunsur weyn Macroni, laakiin mudaaharaadka heesta isaga dhibaatada gudaha ka jira oo Paris ka jira, maadaama shacabka dadka ugu badan ay Carab yihiin, dad Afrikaan yihiin, dadka Faransana ay dad ay bini aadamnimadii iyo waxaan aad ugu fiican ay yihiin, waa laga hor yimid. Waxay dhaheen eradicationkan aad sheegaysiin marra suurtagal ma ahan, oo Faransa saad sheegtay Macroni wuxuu u socdaa Qatar buu u socdaa inuu isagu dib u bilaabo, isagoo ku qaacan lahaa inay wadahadalkii burburay. Marka wuxuu yidhi haddii la yidhahdo Xamaasa laga takhaluso waxay noqonaysaa 10 sano. Macnaheedu waxa weeyaan kama takhalus kara, waa inaanu aqbalnaa xaaladda jirta, environmental situationkan jira waa inaan aqbalnaa, oo inay dowlad inay awood jirta tahay, aan la xaajoonno, condition aanu sameyno, sida Turkiba leeyahay damaanad ha loo helo, oo Turkiga wuxuu leeyahay laba Maraykankuna ha u noqdo damaanad ha ka noqdo Israa'iil, annaga iyo Carabtuna aan ka noqono Xamaas dowlad ha noqoto. Marka Macroni hadalkiisu wuxuu waafaqsan yahay realityga taalla, awoodda Xamaas oo taalla, waxaa caalamku aaminsan yahay, waxaa reer galbeedka ama Afrikaanka ama Eshiyaanku ay leeyihiin waa in dowlad la siiyaa. Cid ka hadlaysa ma jirto, Cabdixaafidow, Fatax cid ka hadlaysa ma jirto marka laga reebo Israa'iil, oo hadda markii la joogay Dubay ay yidhaahdeen awoodda waa in loo dhiibaa Fatax, ayaguna waxay u arkaan in ay dadkii boolisku kala celiyaan. Marka Macroni waxa weeyaan wuxuu arkaa awooddeeda ayuu arkaa, nufuudda ay leedahay u arkaa, jaanisyada ay diblomaasiyadeed oo ayuu arkaa, geopoliticska jiro u arkaa, shacabkiisa inuu waayi u arkaa. Saas darteed ayuu waxa uu sheegayaan, waana meesha ay kusoo biyo shubanayso.
Hagaag, waxaynu kaloo ognahay ciidamada Israa'iiliyiintu goobo ka mid ah Khan Yunis inay weerarayeen saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo intii dagaalku uu dib u bilowdayba, isla mar ahaantaana dadka ay leeyihiin goobahan ka baxo, goobtaas kala taga. Arrintaanu maab cusub ayay usoo saareen, xaafad walbana markaas ay magac iyo number siiyeen. Maxaynu kala socnaa arrimahaas?
Waad mahadsan tahay. Xamaas waa dad jabhad ah, gorilla fighting aad u yaqaana. Marka dabcan markay ayagu yidhaahdaan ka baxa, waa laga baxayaa, meel kalaa la galayaa. Marka dee shacabkiina wuu ka baxay, ayaguna way ka baxayaan, waxay noqonaysaa meeshay garaacdo meel ebera. Waan ka xumay dabcan guryaha ay duduminayaan, 100 qof intay dad meel isu tagaan inay beegsanayaan. Marka maanta oo saad ogtayba ay aad u weerartay Xisbullahi, ay isweydaarsadeen, Masaaric Shabca ka bilaabatay, kadibna aad loo weeraray, oo hadda waqtigan aan joogno oo gantaallo meel walbaba lagu dhufanayay. Xuutiyiinta anagoo og inay ku dhawaaqeen afhayeenkooda inay dagaalkii ku bilaabi doonaan maadaama ay bilowday. Marka ayaga waxba looma geysanayo meel kastoo ay joogaan, leanna shacabkay ka mid yihiin, shacabkay ka yimaadeen, shacabkaana doortay, shacabkayna u adeegayaan. Marka lama dhihi karo halkaa ka taga, hagaa ka taga. Wixii doortay waxay ahaayeen shacabka. Marka meel kastoo ay ayagu bartilmaameed ka dhigaan way ka baxayaan, meel kale ay tagayaan. Waxa u dheer inay dhulka hoosteeda ay ku leeyihiin canals, waxa u dheer in shacabkii caawinayo inuu dhulku dhulkoodii yahay. Marka ma suurtagelayso in halkaa ka baxa halkaa, laakiin waxay samaynayaan keliya inay wax burburay caalamka tusaan, Israa'iil awood bay leedahay caalamka tusaan, ayagoo og in la ictiraafi doono, dowlad laga dhigi doono, dabaanan doo raadin doono.
Waaya daawadayaal, haatan sawirka shaashadda idinkaga muuqdo waa Khan Yunis weeye, xaafadaha ku dhex yaala. Tusaale, xaafadda 53 numberka uu ku qoran yahay oo kale, waxa laga yaabaa ciidamada Israa'iiliintu inay dhahaan xaafadaas target bay noo tahay ee ka baxa, dabadeedna dadku ay aadaan 214 ama 68 ay aadaan ama 96, 69 ay aadaan oo kale, dabadeedna halkaasay duqeynayaan. Marka dadka arrimaha militariga aad u falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu ayagaaba Xamaas u sheegaya meeshay geli lahaayeen iyo meeshay ka bixi lahaayeen, maadaama militarigii uu weerarayo. Haddii halkaa ka baxa la yidhaahdo, macluumaadkii dadku markay helaan way ka baxayaan, dabeedna waxay burburinayaan waa guryo iyo xaafado weeyaan.
Oo in badan oo ka mid ah dad maataa markaas laga yaaba inay ku sugan yihiin. Arrintaas, professore, sidee ayaad u aragtaa adiga laftigaagu in la yidhaahda halkan ka baxa, waanu weeraraynaa, oo loo sii hor sheego, dabeedna Xamaas fursadaas ma ka faa'iidaysan kartaa waa isleeda?
Cabdixaafid, runtaa markii aad istiraatiijiya dhigato, halkaan joogaa, inaan halkaa joogo, wax inaan halkaa gaadho, waxaasaan u baahnay, markaad dhigato istiraatiijiyadu kaa xumaata ayay dhacdaa. Israa'iil maysan ku talagelin waxaan oo dhanba. Waa iyadii hadda samaystay tiri Mossad qaybteeda sirdoonka, waxaanu weeraraynaa madaxda oy horena u dhihi jirta dabcan, waxaan ku weeraraynaa Lubnaan, waxaan ku weeraraynaa Urdun, waxaan ku weeraraynaa Turkiya. Marka dowlad baa ilaalinaysa oo ku qasban inay amnigooda sugta. Ayagu waxay leeyihin dad ilaaliya, dabcan way is ilaalinayaan. Marka waa fashil, hadal aan sax ahayn oo yani markaad tiraahdo 203 baan weeraray ah laga baxo, dee anigu waan ka guurayaa, caqli ma ah. Marka istiraatiijiyad ayaa ka xumaatay. Keliya waxay doonayaan inay awood baan leenahay, yani manaan waayin hubkooda iyo la iibsanay, waxaasaa suuqa ka baxaya. Waxay dib u noqonaysaa, waxay ogyihiin inay Xamaas ay awood yeelatay. Marka waxay caddaynaysaa un fashalkooda iyo in aysan inuu ka lumay coping mechanismki. Markaad dhib ku jirto, resilience inaad la imaada lagaga baahan yahay, oodan goolkaagii ka tegin aad leedahay marka dagaal ku jirto. Marka xoogaa waxaa ku dhacay confusion, maysan filanaynin. Marka waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa fashilkeedu. Ayan anagoo og inay dhulka hoosteeda ay shaqadoodii ka wataan, cyber attack ay sameynayaan oo ay networkii ay garaacayaan, oo waxa aanan ogeyn ay maqan yihiin oon, laakiin maalmaha soo socda la ogaan doono siraha caalamka ay u gudbinayaan Xamaas iyo waxyaala badan baa jirto oo maalmaha soo socota caddaan doona. Marka markaad soo duduubto, waxay inaad halkaa ka baxa, waan weeraraya, dadkii way ka baxeen, yaad weerarto, gurigaad kumisay. Dabcan Xamaas kuma hadhayso inaad weerarto, laakiin ayagu underground bay haddana haystaan. Marka waa iska fashil iska cad.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.